Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan dadka ku jira.
Wacalaykum salaam.
Ilma adeerayaal, anigu gruupka kuma jiro, taleefonka barleedan kasoo hadlaya. Waxaana gabar Jigjiga joogta oo Axmed Cabdalla ah, Maxamed Axmed reer Xildiida, Caafi Cabdi ah, reer Cigaar Samatar Xildiida, Caafi Cabdi. Halkaas magaca muhiimba maaha in la sheego. Jigjigaan deganay anigu. Waxa weeyaan, war baan idiin hayaa, War baan idiin hayaa.
Aad iyo aad.
Warka isgaarsiiya, dhagay far, dhagay far, dhagay far, qof walba qof gaarsiiya war. Hadda daawaha laga soo qaaday baan idiin hayaa. Ina Sheekh Ismaan Qabo oo maxaan ku dhahay, meesha madaxtooyada agaheeda degan oo xogta oo dhan gacanta ku haysa ayaa ilaa xalay telefonkeedu soo garaacayay.
Ku soco, inaadeer.
Telefonkan ka hayay mahayna telefonka dabeedna waan iska dhayarsado, maba ka qabaninba. Saakan marka barqadii marka telefonkii laiga dhig waayaan qabtay, inantii bay noqotay. Waxay igu tiri: "Eedoy, telefonka ilaa xalay baan kusoo garaacay, waad iga qaban weyday. War baan kuu hayaa dadkeeni reeraheeni ka hor." Inantaasi dhulka kumay dhal, waa Fiiq, meesha la Fiiq bay ku dhalatay, waa reer Fiiqeed, waa gabadh reer Sheekh Ismaana. Reerkaasaa dhalay, u dhaxday, laakiin dee magacay ka tahay, magacu hadday ka tahay dee dhiigu biyamaha qof waliba. Waxaan ku idhi dee dhiigu ku xisaabtamaya wuxuu yahay nasabiyadiisa uu ogyahay. Marka inantaasi waxay ku tiri: "Odaygaygu waxaa odayadii nimankii maalintii hore saraakiishii wuxuu ahaa maalintii hore nimanka meesha lagu laayay farakutiriska ahaa ee ka baxay, gaarigiisi iyo bastooladiisi wixiisiba waa la qaatay. Nimankaa niman la xidhxidhay uu ku jiro saraakiil oo lagu eedeynaya dagaalka, macnaha maydaanka qaybtiina ka qaadanin, waa la soo daayay," bay tiri. Hadda wuu xidhnaa maalmaha, waa la soo daayay, wixii xidhnaa oo dhanna waa la soo daayay, saraakiilaha ishada hore la xidhxidhay, macnaha wax laga tabanayay dagaalka siduu haynaanay u gelin. Marka wixii hub yaalay Jigjiga iyo wixii shidaal yaalay iyo wixii raashin yaalay iyo wixii saad yaalay, niman yahow diyaar bay yihiin, way raran yihiin, dhaqaaqii baa u hadhay. Carro reer Isaaq, dhulka kale Ogaadeenka ma odhan karo oo way ka dhowin, laakiin dhul reer Isaaq hal naaskeed qofkii gaadhayeyna waa la diyaargariyey ee shacab ahaa. Ma fahantiin? Mid bililaqa qaata iyo mid dhaawac tira iyo mid xabadda rida iyo mid qoriga rida iyo mid dee wax doona sameeyaba. Ciidankiina afarta koona kaare wixii jooga waa lasoo diyaargariyey, hubkoodii iyo saadkoodina wuu dhan yihiin, waa laydinku soo dhaqaaqaya. Ina Cagjar iyo Gaafeedha waxay diyaarsadeen Carab in la laayo iyo in gacanta lagu dhigo iyo in xuduudda firxadka ka hadha inaanu Beligubadle ka sokaynin. Ilma adeeryaalow, sheeko isgaadhsiiya, fariintaa isgaadhsiiya. Arrintaas waa arrin shuura qof looga qaateena oo innaga oo inoo soo xog warramay oo gabadheeniya oo hubta ayaa xogta aniga ila soo wadaagtay. Galabtan waanu ballansanay aniga iyadu, way ii imanaysaa. Maxay ahayd, meel baanu ku ballansannahay, waliba siday tahay baan xogta u kala qaadanaynaa, waanaan idinla soo hadashinay insha Allah ilaah idinka. Markaa weliba waxaan kasoo hadashinay taleefonka inantaasi leedan imanka kasoo hadlayo. Isu sheega dal iyo dibad waxaad joogtaan, diyaar garow. Awalba diyaar baa ahayd, laakiin sii diyaar garow in laydinku soo maqayo berri iyo saadam iyo saakub laydinku soo maqayo. Tii hore dhagay fartu ka daran laydinla maadin. Araba ogaada, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.
Aad iyo aad.
Diyaariya, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Waxba hadlimay, wixii maqlayahay maqlaan, dal weligood way ka dhegeysan jireen luuqyada dadka weelkadoodii. Waxba igama gelin, waan isla naqaan anigu, dhegeysigooda waxba igama qaadaan, Ilaahay baan ka cabsanaya. Marka iga raali ahaado, sheeko galaan kale. Sheekadu waa sidaa: war meesha ka kaca, war diyaar garooba, war wixiinu diyaara ahaado. War waxaan ku idhi nin xun oo aabihii wasa ah oo garac ah oo doqona oo Subeer Celiya oo iminka meesha yimi oo gaari dhuxuleed wata ayaa naagu warramay Ogaadeenoo caruureer Axmed oo agoona leh oo eeyada oo maalintii dacwada la gelay raggii ay taaka taaka maalin walba lahayn: "Sharaabkii baanu cabaynaa, faantadii wakaa, haruurkii baanu qaadanay, bariiskii baanu qaadanay."
Bisinka. Nigita.
War faantada ha cabanayaan laydin samee maalintii oo dhan lahayd oo naagii meesha joogay iisoo sheegeen ayuu maanta oo dhan warrabayay baa la xiniyaa la qabiyo magaciibi 400 oo nin oo dariska laga bixinaya barjeex laga soo saaraya bixitaa ku yiri. Wax walba uu sheego, xogtii buu la wadaagay. Dad noocaasoo meelina bay nagu jiro dulliya. Kii baan leeyahay marka aad raadisid gabadh garanayso Subeer Celiyaan doonaya lambarkiisa inaad soo siiyo. Meel halkan hoo Jigjiga gaadhi dhuxul hawdka ka keenu wadaayo. Waxaan leeyahay gabadh garanaysa oo Subeer Celi, Subeer Celi ciduu ka yahay ma aqaane, aad tiraahid lambarkiisa siiyo, aad tiraahid alla ku dulaya doqon yoo doqon kule. Annagii dumarka ahayn ee walba reeraha carruura u lahayn ayaa habeen iyo maalinba fiidan oo taagani. Maxaa kaa keenay inaad xogta tolkaa iyo sirta reerkiina aad bixiso? Aad tiraahid baan leeyahay abiyoos. Meel walba wax doqona baa joogan dhiigii uus lahayn. Waan idiin soo warramay anigu. Dhagay far isgaadhsiiye, ilma adeerayaalow, arrintaa ka feejignaada. War diyaar garooba, war waa laidinku soo maqan. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hubkii iyo shidaalkii iyo ciidankii iyo raashinkii intuba waa diyaar. Inantaasi way fajacday wixii halkaa laga riyay. Awal baa nagu ogay, laakiin iyada xog dhaba bay haysaa. Meeshay degantay, meesha ciidanka xog rugtiisay degan tahay, madaxdii iyo mijihii ciidanka oo dhanba gurigeeda isugu yimaada. Waxaa tiri: "Aniga dad waxa ii warrama aan ama qabiilkaba ahayn ama maxaan ku dhahday aan dagaalka diyaarka ahay, hadee laysku jujuubayaba ii warramo." Siday tay noogu sheegay. Dadka hal in laga reeba lama rabaa. Wixii hore dhigay far, tii hore kasoo kaban yihiin. Waayo maalintii hore maxay hayday innaga maalintii hore wixii dee hujuumkii hore inagu dhaceen, dadka la siray, ciidanka la siray, la siyaasideeyey, la gaadmada ahayd mooyaane, maalintii dambe in afka la gashaday way ogyihiin. Wixii halkaa ka dhacay ka samir leeyihiin.
Waxaan kugu uri ciidan iyo dowlad maanta idinku soo maqay reer Isaaq ay ogaadeen oo wadkiisa wata. Isjira, isjira, isjira. Allah idin guuliyo insha Allah, guuliyo inuu garabkiina Allah jiro, daalinkana garabkiisa Allah ku ilmaadareyaal wardan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanay ugu talagaleen Daarood wuu shiray in reer Sheekh Saxaaq Somaliland laga burburiyo oo Dhulbahanta iyo Warsangeliyo Majeerteen iyo Hartiyo wixii karayaana xaggaa kaga soo dhuftaan, xaggana Ogaadeen iyo Absamiyo intii awoodoodii ay kaga dhuftaan, dowladda Itoobiya la kaashado. Waxaad maqlayseen ninkii dhannaa ee taliyaha ciidanka Liyu Booliska u dhexeeyey deegaanka oo dhan loogu talagalay inuu maanta buunbuuninayuu lahaa drones baanu haysanaa, Itoobiya naga dambaysa, helikabtaraa lasoo kicin, gan baa laga dhigi. Waxay isku dayayaan inay Abiy Axmed oo joogay shalay toole waxay kala hadlayeen in laga dhigo inay meeshaa joogto argagixiso wax la yidhaahyo iyo khawaarij iyo waxaasoo dhan. Ilaa iminka dowladda Itoobiya, xukuumadda federaalku waxay sheegtay in aanay halkaa xuduudaha Somaliland waxba oolin, laakiin wax kasta filo. Iyagu waxay isku dayayaan inay deegaanka marka hore laayaan, baabi'iyaan, waxay doonaan samayn karaan. Waxa kale ay u qaybiyeen hub iyo wax kaste iyo ciddii Liyu Boolis ka tagtay iyo nin kastoo ciidan ahaaba deegaankii oo dhan bay u qaybiyeen hub iyo rasaas. Waxay doonayaan marka la iskalo inay niman dhar cada oo caadiya ay ugu talagalaan inay dagaalka qaybtooda ka qaataan. Haddaba maxaa looga baahan yahay reer Sheekh Saxaaq? In ay dadka reer Sheekh Saxaaqee galbeedka degan, Habarawal, Arab, nimanka la yidhaahdo Garabha Garxajis maalinta dhaweyd lahaa, laakiin Ciidagale iyo Isxaaq anu intaa hadashay halkaa tagta, haddii ku matalaan waa halkooda, hadday la qaadanayaanna waa halkooda, haddii kale maanta waa lagu soo duulay Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaqe. War go-aan ha la gaaro, war wax la iska celiyo, war ha la dhaqaaqo. Waan arkayay niman maanta xisbiga Wadani shalay taageerayay oo maanta aad arkaysay waxay sameynayeen inay lahaayeen waa xaq, waa kan waad arkaysay.